Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya duleedka deegaanka Qorolugud iyo deegaanada ku dhow dhow. Dagaalkan qaraar oo laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaasta oo si weyn xilligan uga soconaya deegaanada kala duwan. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland. Khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkan xooggan ee ka soconaya halkaasi. Dagaalka culus ee ka soconaya halkaasi oo qaatay saacado badan oo isku sii fidinaya deegaano kala duwan. Aagagii ugu badnaa oo ka soconaya dagaalka la isku adeegsaday hubka culus iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay la wareegidda deegaanka Galgal iyo aagag kala duwan. Ciidamada maamulka Somaliland oo soo bandhigay aagag kala duwan, gurmadiyo horleh oo laba dhinac oo gaaraya jiidaha lagu dagaalamayay iyo aagaga kala duwan. Xogtii ugu dambeysay dagaalka xooggan, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay iyo xaalka deegaanada lagu dagaalamay ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nugu soo biir daawade. Hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysanaya kusoo waramaya in dagaalkii ugu qaraaraa uu ka soconaya halkaasi deegaanada kala duwan. Si gaara dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo ka mid ah ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa si gaara uga soconaya deegaan lagu magacaabo Balli Galgal iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, iyadoo halkaasi lasoo warinayo in dagaalkii ugu qaraaraa uu kasoo bilowday saaka si gaara uga soconaya xilligan deegaanada kala duwan. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa si gaara uga soconaya jiidaha duleedka deegaanka Qorolugud iyo aagaga kala duwan ee halkaasi. Dagaalkan oo saaka ka bilowday duleedka deegaanka Galgal ayaa barqadii maanta sii xoogeystay, iyadoo labada dhinac ee ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada beeleedyadan ka mid ah maamulka Somaliland, iyadoo lasoo warinayo in dagaalkan uu kusii fidayo aagag kala duwan. Ilaa iyo afar aag ayaa si gaara loogu dagaalamay, gaar ahaan aagaga kala duwan ee Balliga Galgala, Ceelka iyo sidoo kale aagag kala duwan ayaa si gaara dagaaladan ay uga dhaceen, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa si gaara xooggiisa waxa uga dhacay deegaanka Balliga Galgal lagu magacaabo. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya labada dhinac ayaa si gaara loo maqlay rasaasta noocyadooda kala duwan iyo hubka culus ay isku adeegsanayaan, iyadoo muddo kadib dagaalkii ugu qaraara uu halkaasi ka dhacayo. Bilihii ugu dambeeyey si gaara waxa u taagnaa xiisadda dagaal ee halkaasi, iyadoo dilal kooban halkaasi ay ka dhacayeen oo ku salaysan aanooyin iyo sidoo kale dilal isdabajoog oo halkaasi ka soconayay. Saaka dagaalkii ugu qaraaraa iyo halkaasi ka bilowday, iyadoo weli wararku ay tilmaamayaan in la maqlayo rasaas goosgoosa iyo dagaallo kooban oo weli ka soconaya aagagii kala duwanaa halkaasi. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in muddo 3 jeer ah dib la isugu laabtay uu dagaal qaraari ka dhacay deegaanka Galgal iyo aagaga kala duwan ee halkaas oo si weyn ay ugu dagaalamayaan labada dhinac ee halkaasi. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa dagaalkani ku tilmaamay inuu ka bilowday iska horimaad kooban kadib markii ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen mid ka mid ah aagaga kala duwan ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo, kadibna dagaalku uu ballaartay oo aagag kala duwan ay weeraro kala duwan ku qaadeen, sidoo kalena ay la wareegeen aagagii weerarka looga soo qaaday iyo aagag kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo duleedka iyo deegaanka ee Balli Galgal iyo aagagaasi, iyadoo dagaalkani uu qaatay saacado kooban. Sidoo kalena halkaasi si weyn looga maqlay rasaasta noocyadeeda kala duwan ee laisku adeegsan iyo daryanka hubka oo si weyn halkaasi looga maqlay. Warar hordhaca oo laga helaya dagaalkan ayaa tilmaamaya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac bale oo ka dhashay dagaalkan, kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee si hordhaca looga helaya ayaa tilmaamaya inuu khasaare jira labada dhinac. Dhanka iyo SSC Khaatumo ayaa tilmaamay in khasaaraha xilligan ee dagaalku uu yahay 4 qof, iyada oo dhanka iyo Somaliland ay 3 qof kaga dhinteen.
Weerarkii ay ku soo qaadeen aagaga kala duwan, halka dhanka iyo SSC Khaatumo uu kaga dhintay hal qof, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhaawaca oo labada dhanba soo kala gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, taasi oo muujinaysa sida dagaalkan uu muddo kooban u ahaa midkii ugu xoogganaa ee si gaara uga dhacay aagaga kala duwan ee sida gaarka ay isaga hor yimaadeen ciidamada labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Dagaalkan xooggan ee halkaasi ka dhacay ayaa lasoo warinayaa inuu yahay kii ugu xoogganaa ee dhowaanahan halkaasi ka dhaca, iyadoo muddo kooban dhowr aag ay isku dagaaleen labada dhinac. Hubka noocyadooda kala duwan ayaa laysku adeegsanayaa. Sidoo kale muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo ka barbar dagaalamaya labada dhinac oo ay saaran yihiin qoryaha waaweyn, hubka noocyadeeda kala duwan. Dagaalkan qaraar ayaa si gaar uga soconaya halkaasi, iyadoo lasoo warinayo in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, iyadoo ciidamo hor leh oo labada dhanba ay ku biirayeen dagaalkan xooggan ee muddada kooban halkaasi ka dhacay. Dhanka iyo SSC Khaatumo, ciidamada jiidaha gobolka Cayn ayaa tilmaamay inay la wareegeen deegaanka Balligalgal iyo aagaga kala duwan, iyadoo sidoo kale ciidamo beeleedyada ka mid ah dhanka iyo maamulka Somaliland ay ku tilmaameen waxba kama jiraan, iyagoo tilmaamay in deegaankaasi ay weli qayb ka mid ah ku sugan yihiin. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkan culus ee halkaasi ee ka soconaya uu qaatay saacado badan, iyadoo si gaara uu saaka uga bilowday halkaasi. Sidoo kalena dagaalka xooggiisa uu ka dhacay barqadii maanta abara 4 saac ilaa iyo 6 saac inta u dhexaysay ayay dhowr jeer dagaalo qaraar halkaasi ka dhaceen, iyada oo muddo saacada aysan rasaastu si kala joogsi lahayn uga dhacaysay aagaga kala duwan ee halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkan sida xooggan halkaasi uga dhacay, sidoo kalena khasaaraha dhimashadeedii dhaawacale ay ka dhasheenna inay timid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey bilihii lasoo dhaafay labada dhanba wadeen diyaargarow dagaal oo xooggan iyo abaabulle ciidan oo ka socday deegaano kala duwan. Sidoo kalena halkaasi si weyn ay dhaqdhaqaaqyo xooggan uga wadeen labada dhinac deegaankaasi tan iyo markii uu soo gaaray hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo uga dhawaaqay tallaabooyin dagaal. Waxaa labada dhinac SSC Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland bay ugu jireen heegan dagaal xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadayeen halkaasi, iyadoo labada dhinacba ay soo bandhigayeen si isdabajooga ciidamada kala duwan, hubka iyo gaadiidka dagaal ee si isdabajooga halkaasi u gaarayay. Dhanka iyo ciidamada SSC Khaatumo, gaadiid dagaal, guutooyin horleh iyo ciidamo kala duwan ayaa si gaara u gaaraya bilihii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi kusoo bandhigaya awoodda ciidan, dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Iyo dhanka iyo maamulka Somaliland, dhowr jeer ciidamo horleh oo ka mid ah ciidamo beeleedyadan halkaasi ku sugan ayaa si dabajooga usoo gaarayay. Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka maamulka Somaliland ayaa ciidamo horle keenay, isagoo halkaasi uga dhawaaqay bil ka hor tallaabooyin dagaal, taasi oo keentay in labada dhanba ay halkaasi bilihii ugu dambeeyey ka wadeen abaabullo xoogan, tallaabooyin dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo isdabajoog ah oo si gaara halkaasi uga soconaya. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalka qaraar ee halkaasi ee ka dhashay sidoo kale uu kusii fidaya deegaanada kala duwan ee jidaha halkaasi, iyadoo xilligan dhaqaaqyo kale ay ka bilowdeen jidaha deegaano kala duwan oo dhanka iyo jidaha gobolka Cayn, gaar ahaan deegaanada duleedka Qoroluguda iyo deegaanada kale oo si gaara isugu hor fadhiyaan aagagii ugu badnaa ciidamada labada dhinac. Deegaanadaasi oo idin leh waxaa si weyn xilligan uga taagan xiisado dagaalo iyo tallaabooyin kala duwan. Dagaalkan xooggan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay dilal kooban ka dhacayeen dhanka iyo deegaanada miyiga ama howdka ee ku teedsan dhanka iyo deegaanada jidaha gobolka Cayn. Deegaanada halkaasi ayaana si weyn uga taagneed xiisadan dagaal iyo dilalka halkaasi ee ka dhacayay. Bilooyin kadib waa dagaalkii ugu xoogganaa ee lasoo wariyey halkaasi uu ka dhaco, sidoo kalena ay ka dhashaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weli waxaa taagan xaaladda dagaal ee halkaasi, rasaas goosgoos ayaa laga maqlayaa halkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in weli ciidamada labada dhinac ay deegaano kala duwan iyo aagaga ay ku kala sugan yihiin weli ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale ciidamo horleh oo soo gaaraya jidaha deegaanada kala duwan oo xilligan ay ku kala sugan yihiin iyo abaabulada dagaal ee weli halkaasi ka soconaya. Gurmadyo horle ayaa lasoo warinayaa in halkaasi kala gaareen.
Iyadoo ciidamo horle ay ku kala biirayaan jiidaha labada dhinac ee ciidamada halkaasi isku hor fadhiya ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Ciidamada jiidaha maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa halkaasi ku leh saldhigyo kala duwan iyo deegaanada halkaasi, iyagoo si gaar ah uga sugan xuduudaha deegaanada maamulka Khaatumo. Dhanka iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa ku sugan deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, iyagoo halkaasi dhankooda ka wada dhaqaaqyada ciidan, abaabulada xooggan iyo tallaabooyinka ka soconaya, taasi oo soo dedejisay in dagaalkan xooggan uu mar kale halkaasi ee ka qarxo maanta, welina lasoo warinaya inay taagan tahay xaaladda dagaal.